Furimaha hore u dhexeeya SSC iyo Somaliland waxaa ka jira dhaqdhaqaaq ciidan, taas oo laga cabsi qabo in markaste xabaddu ay faraha ay ka baxdo. Waxaa jirtaa in ciidamaha aada u fara badan labada barbar baa isku soo urursan hayaan, oo warkan war ka horreeyay halkan aan ku sheegnay. Laakiinse xalay maxaa dhacay? Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland ayaa xalay waxay ka goosteen ciidamada, waxayna isku dhiibeen kuwa SSC, ayagoo oo sheegay in mar kale Muuse uu rabo in uu ka dhigo xaabo. Bal sargaalka iyo hadalkiisii ayaan wax yar dhagaysanaynaa, waraysi laga qaaday.
Isbatoore Xayd, soo dhowow. Waxaad faahfaahin naga siisaa adiga iyo ciidankaagu maxaa kalifay inaad ka soo goosataan maamulka Somaliland ood caawa SSC isugu soo dhiibteen?
Horta marka hore magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xayd, sarkaal baan ahaa isbatoora. Anigiyo ciidan kale oo aan wada socnaaba, markaan aragnay inuu ninkaasi haddana wado tii hore mid kasii xun inaanu gelayno, SSC ayaan isu soo dhiibnay.
Caawa ciidamada SSC isu soo dhiibteen?
Caawaan ciidamada SSC isu soo dhiibnay, qaar kalena way nagu daba jiraanba.
Waa gartay. Marka waxaa ka soo goosateen ciidamadii maamulka Somaliland?
Ma ciidamadii maamulka Somaliland baan kasoo goosanay. Dulmidiid baan anagu ma ogolin, maadaama dad jaaro oo wada nool oo Soomaali oo marka horena waxa lalagu sheegan jiray macnaha dadkani dee dadku iska magaranaysa iyagoo aan caqligooda ku filan, waxaa lagu sheegan jiray nimankan SSC waa dad dagyacabaaba, waa cadowgiina, wax noocaasa.
Waa gartay.
Cadowgeygana ma ahee, dee xoolo way isugu kaya jiraan, isku diin baanu nahay, isku dhaqan baanu nahay, isku deegaan baanu nahay. Adigu nin danaysaa oo dee tiisa un isagu eegaya, ma garanaysa. Baa tii hore 25-kiina wixii ka naga gaaray Ilaahay ogaa. Tii mid ka xun baa haddana imika soo wadaayo oo dee hadda farfaraynaya oo faraha kula jira.
Waa gartay.
Marka anaga caqligay garaadkayga wuxuu na siiyey inaan waa uu cadowga ku sheegayo inaan isu dhiibnaba.
Sargaalka iyo hadalkiisa aan horey oga sii soconno. Wuxuu leeyahay sargaalkan: waxaan ogaanay in mar kale nalaga dhigahayo xaabada dabka lagu shubto kale. Arrintii marka hore nagu dhacday tu ka daran in haddana ay dhacayso, in aan ku soconno xaqdarro oo aan dadan waxba naga qabin, haddanana laleeyahay ku duula dadka. Waxaana la dhahaa buu yidhi waa cadowgeyn ee ha layska celiyo. Waxaa markasta nalagu sheekeeyaa buy inay cadowgaana yihiin, oomana aragno inay cadowgaana ay yihiin, laakiin inay yihiin baanu aragnaa dad Soomaaliyeed oo weliba qaraaba aan nahay oo 38 aan isku nahay, abtiyaal oo aan isgarab deganay. Marka waxaa noo cuntami weyday, buu yidhi, aniga ciidankaygaba in mar kale nalaga dhiga, buu yidhi, waxaan waxba ahayn oo kii dhaawacma oo lagu habeela iyo kii dhintaba isagu u dhintay, laakiinse hadda dabka nalagu shubaya, dabka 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 yaan dareennay, buu yidhi. Marka aqliga annagaan isticmaalnay, maxaad ku dhimanaysaan baan isnidhi oo adduun iyo aakhira aad ku waayeysaanba. Waxaana isku dhiibnay, buu yidhi, ciidamada SSC. Hagaag, waa dadka maskaxdoodu fayowdahay aan isdhihi karno waxaa ku dhiban soomaalinimada, waxaana ku dhiban miyirka oo dad waalan inaysa ahayn. Lan Muuse wuu waalan yahay, ma fayoobe. Muuse hadduun waalayn uu fayow yahay oo adduun iyo aakhira in la uu yahay, ma uun dhaheen mar kale haddana dagaal baan geli lahaa oo dadaan waxba aan kaga jirin ayaan weerar ku qaadaya. Marka wuu fikiray raggan, way fikireen, waxaana u caddaatay in mar kale haddana laga dhigahayo qoryo dab lagu shitay, ee kii dhintay kalena isaga ay u taalo shaqo wax kula aysan lagu awrkacsanayo. Marka way diideen, way isa soo dhiibeen, SSC bay u tageen, si fiican baa loo soo dhaweeyey, ciidankay hadda la joogaan. Ee halkaasna dhaqaale iyo lacag iyo si wanaagsanna waa lagu soo dhaweyn doonaa, waa la siin doonaa, waa laga farxin doonaa raggaas. Waa rag soomaalinimada iyo tolnimada iyo islaamnimada intaba gartay. Laakiin kuwa kale ee ka dambeeyana waxaan leenahay saasoo kale ooga baxsada Muuse, ama reerihiin iyo dib u carara oo qoryaha tuura, ama xuduudka mara oo xagga deegaanka Soomaalida u gudba kata qoryaha, ama waxaan leenahay kuwan kale Soomaaliyeed isku soo dhiiba, meel kastaa kuu banaan, ama fasax qaado oo intaad qoriga gadato diyaarad ka raax Hargeysa ama xuduudka mar, meel kastaa kuu furan. Laakiinse in lagu dhaho dad Soomaaliyeed laa oo aad oo waxba kaaga jirin oo aakhare aad ku weydi oo adduun aad ku weydi oo naar aad ku gelayso, ha hadde Muuse wuxuu rabaa inuu aakhariya adduunba kusoo jiyo. Berri haddaad lugaha aad beesho oo lugaha aad ka go'do ama qaarka dambe ay ku jijibiso oo kaadidii xaarka aad ceshan weydo, Muuse waxba kuu qaban mahayo.
Waad ogeyd in Addis Ababa joogay oo beesha Habar Jecel ka tirsanaa in beeshiisii uwaasiyiisu ay wadwadeen meelaha oo uu silacsanaa oo Muusena uunsa waxba shaqaa ka lahayn. Haddaad dhimato adaa dhintay, haddaad noolaatana adaa noolaaday, haddaad lagu habeeshana adaa lagu habeelay. Waar haddaba hooy hooy, haddaba ka digtoonaada, waar aan laynagu shubin dab oo lugaha waad qabtaa, waad qurux badan tahay, waad xaragoonaysaa, waad baashaalaysaa, laakiin waxaad ku dhimanaysa ma jirto. Maanta haddii lasoo weerari lahaa Burco, Hargeyso iyo dhulka aad degtaan ilaa dekada Berbera, waa isdifaaci lahaydeen, xaq baad ulahaa, mujaahidiin baad ahaan lahaydeen, gurigiina difaaci lahaydeen, haddaad dhimataana waad u qalmi lahaydeen. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay kacoo tag, dad guryahood iyo reerahood ku weerar, dad soo laa aqlaade. Majnuun maata, majnuun ma waalintaadi ma fikiraysa miya? Dadka maxaad ku dilaysaa? Waa muslim, qof muslina dhiiggiisana soo xaaraan kaama oh, maalkiisa xaaraan soo kaama oh, maxaad ka dooni? Gurigaada haddii lagu soo weeraro oo adi lagu soo galo, iska celi, ay kusoo aadan nimankan SSC. Laakiin in dabada lagaa soo kaxeyo lagu dhaho gal gal oo laha oo nin adiga facaa oo 9 bilood ku dhashay fidhidhidhidh intuu laarmi kasi ku yidha gal oo dad kugu lahay, dee caqliga maxay? Berrina markay aad jajabto intii lagu geeyay isbitaal xuna ku yaala Hargeysa dhexdeeda waxba lagaa qaban waayo, yaa reerkiina lagu tuuri sida baktigii. War yaa hooy, war waxaan idin leenahay jooga oo lafihiina u tura, war jooga oo lafihiina u tura. Hagaag, xaaladdu mar kaste faraha way ka bixi kartaa. Muusena wuu dhaarsan yahay, wuxuuna rabaa in uu iska dhaqo wasaq fuushay sanadkii hore aan soo dhaafnay taariikh 25-tii bishii Agost, jabkii ciidanka ku dhacay. Wuxuu doonay bal intaa magaca asagoo aakhriya adduunka lama rabee, Muuse hal mar kala guulaystay oo guul soo hoyey in lagu dhaho. Marka waxaa weeye degalku dhulka ku hayaa markaste Nuux Taani buu leeyahay ciidanka meesha geli oo soo gub. Nuux Taaniyow, xilligii la cibaadaysan jiray ee masaajidka la geli jiray ee Ilaahay laga baqi jiraa la joogaaye, masaajida inaad gashaa kuu ranaan lahaa. Adduunya waxa soo qasaysa waa soo qastay. Muuse xilli uu ku sali kara ma joogto, in aad Ilaahay ka yaabto ayaan kugu boorin lahayn Muusow. Waxaa naga qaasahay niyo waxaa naga
SSC waa kacsana sidii City la qabsaada.
Annagoo hadlaynabaad wixii waxaan lama daawaday.
SSC labadooda miya?
Wax saa u fiiran wax qurunkeeda aamul way socdee. Marka Nuuxtaani xilli lagu siro oo adiga hadda lagu aakhira seejiyo ma joogtid, waa xilligaad cibaadaysan lahayd ee Ilaahaad ka baqi lahayd yaa la joogaa. Laakiin in Muuse uu dab uu kuu shido ku dhaho marka la SSC ku dul, wax faa'iido oo ku jirta ma jirta, ha ku aakhira waayin. Xabad kulul iyo wiilal aan leexanaynin oo naar ana way kaa soo horeysaa. Waxaana dhici karta dulmigan haddii aad kusoo socoto in sidii Faysal Cabdi Bootaan nolosha lagugu soo qabto oo adoo gacanta lagu hayo indhaha taaga haya lagu arko. Faysal ba waxaa wiil kibir badan baydka taaga, wiilkaada quruxda badnaa faanayay, laakiin maalinkii waad arkaysay sida biisada in loo qabtay oo iskaduudinhayo meesha uu ku walwalsanaa. Marka reer SSC waxaan leenahay wax idinka soo jira oo Ilaahay khalqay inaba ha yaraatee ma jiro. Dhulkiina imaansada, nin walbaba meeshiisa Ilaahay ku makaniye uu siiyey, halkiina imaansada. Laakiin haddii aad isku daydaan in aad dad kale oo Soomaaliyeed walaaladiin aad ku duushaan oo dhibaato geystaan, markasta idinka ayaa jabhaya, markastana SSC ayaa guuleysanaysa. Reer SSC na waxaan leenahay bahashu gacantiina ayay ku jirtaa, marna dulmi ha samaynina, marna qolo kale ha ku duulina. Laakiin hadduu Muuse idinsoo weeraro waad iska celinaysaan, taa waa xaq. Marka waxaan leenahay daawadayaal, muuqaalkeenna intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii xaalada oo kasoo cusboonaataa SSC iyo Somaliland oo qoriga nin walbaba uu ku dhegan yahay fiidda, weli xabaddu afka aan ka dhicin ayaa laga cabsi qabaa. Mar kaste xabadda way qarxi kartaa mar kaste. Marka waxaan leenahay ummadda Ilahay kala qaboojiyo, xaaladda Ilaahay ha dejiyo. Muusena waxaan leenahay ummaddan Soomaaliyeed ku heliilinaysa dhiiggeeda Ilaahay ha ku tuso, baleed aakhara aada xusuusataa. Toobaduna way furan tahay, watuubu ilallaahi toobatan jamiica. Toobaddu way furan tahay markaste ilaa ay kasoo gaadhayso cunaha iyo dhuunta ay kasoo gaadhayso. Markasta toobadda kuu furan. Wax badan oo hore Soomaali ayaad laqday oo aada cuntay, laakiin mar kale haddana dhiig kale ha isku day in aad ku faraxalato. Muuqaalka inoo sheergaray.